Imagine showing up at an airport for an international trip and you don't get on the plane because the government revoked your passport. It's going to happen. The
Well, your passport can be restored only after you pay all of your child support payments and you're no longer delinquent.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa habeen Axad ah, 9-ka bisha May, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa bayaan ay soo saartay ama amar ay soo rogtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka. State Departmentiga wasaaradda loo yaqaano ayaa waxay ku soo rogtay waalidiinta aan bixinin lacagta caruurta lagu kabo ama loo yaqaano child support money, waalidiinta lagu leeyahay in baasaboorka lagala noqon doono. Arrintani waxay si gaara u saameyneysaa, maadaama Kabtanka TV ama channelkeena uu la hadlo bulshada Soomaaliyeed, ilaan anagu af Ingiliish kuma warano oo Amerikaankaas aan Soomaalida ahayn halkan kalama hadlo. Waxaan kala hadlaa Soomaalida ayaan guud ahaan kala hadlaa, gaar ahaan Soomaalida America ku dhaqan. Marka bayaankan ama amarkan ay soo rogtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka waxay si gaara u saameyneysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee lagu leeyahay lacagta child supportka, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dalkii ku maqan, ee Africa ku maqan iyo kuwa Kenya jooga, yacni America ka maqan, ayay si gaara u saameyneysaa. Waxaa la yidhi waxaa mudnaanta koowaad la siinayaa waalidiinta lacagta badan lagu leeyahay. Ilaa $100,000 baa lagu bilaabayaa. Waxaa lasoo gaadhsiinayaa ilaa waalidka lagu leeyahay $2,500 baasaboorka ayaa lagala noqonaya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee lagu leeyahay, ila kolley iyaga ay sog, idinka ay sogay, waalidiinta lagu leeyahay lacagta child supportka ee caruurtooda lagu nafaqeeyo ama lagu xanaaneeyo ee aan bixinin, sida ugu degdeg badan ha isaga bixiyaan deyntaas inta aan lagala noqonin baasaboorka. Waxaa qayladhaan ka muujiyey waalidiinta Maraykanka, iyaga oo la hadlaya waalidiinta lacagta child supportka lagu leeyahay si aysan ugala noqonin baasaboorradooda Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Bal aan dhegaysano Amerikaankii oo afka furtay kana cabaadaya sharcigan cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka ay soo rogtay.
Imagine showing up at an airport for an international trip and you don't get on the plane because the government revoked your passport. It's going to happen. The Trump administration is expanding a policy that allows the U.S. State Department to revoke passports from Americans who owe child support. Previously, this mostly affected people trying to renew their passports. Now the government is going to proactively revoke valid passports. The program starts by targeting people who owe more than $100,000 in child support, which currently impacts about 2,700 children. But officials say the policy will soon expand to anyone owing more than $2,500 based on a federal law from 1996 that was rarely enforced until today. According to the State Department, the goal is to pressure parents into paying what they owe. Officials claim the policy has already collected hundreds of millions of dollars in unpaid child support over the years. If someone's overseas and their passport's revoked, they would need to go to a U.S. embassy and get an emergency document just to return to the United States. So, what do you think? Is revoking somebody's U.S. passport going to force them to work harder, make more money, and pay their child support? Get a second job? Not spend that money on the trip, but give it to their children? Let me know in the comments.
Department of State just announced that they can revoke your passport if you owe $2,500 or more in child support payments. Now, how can you get your passport back? Well, your passport can be restored only after you pay all of your child support payments and you're no longer delinquent. So if you pay them off, you could apply and get a new passport issued, but until then, your passport will be revoked. If you're abroad and you have child support payments, chances are you will not be able to re enter the US because your passport will be revoked. You should make arrangements, pay off all your debt, and then, hopefully you'll be able to re enter the US.
Ikhyaaray, haddaan turjurno hadalka ninka aad buu muhiim u ahaa iyo ta gabadhaba. Ninka wuxuu yidhi arrintan haddii ay kugu dhacdo, waalid, waalidow, adigoo dibadda ku maqan oo Maraykanka ka maqan, haddii Wasaaradda Arrimaha Dibadda, State Departmentiga, ay baasaboorka kaala laabato, waxaad tagtaa wili qunsuliyadda kuugu dhow ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka aada joogto. Qunsuliyaddaas u sheeg in baasaboorka laga cancel geliyey. Ayaga ayaa ku siinaya waraaq aad muxuu ahaaye kusoo gasho dalka Maraykanka, aad dalkii dib ugu soo noqoto ayay ku siinayaan buuri. Kolley anigu ruuxay ku dhacday ma arkin. Sharcigana dhowaan buu bilaabanayaa.
Marka waxaasoo dhanba waxaa ka wanaagsan waalidku inay deymaha lagu lahaa ama lacagta child supportka inay iska bixiyaan intay goorigoor tahay oo sharcigan uusan idin saamaynin, iska bixiya. Marka wuxuu kaloo talada uu ku daray, haddii dhaqaalaha kusoo gala ama incomeka kusoo gala uu yaryahay, laba shift gal. Shaqada aad hadda haysato shaqo aan ahayn oo kale raadso, laba shaqa isku qabo, iska bixi child supportka. Haddaba child support waa maxay? Dadka aan caruurta dhalin ama America aan ku noolayn, child support waxaa la yidhaahdaa badanaa waalidiinta kala tegey ama isfuray mid ka mid yacni lacagta ay waalidiintu ay ku taageeraan ama ay dhaqaalaha biilka ay ku bixiyaan ubadka horta child support loo yaqaana. Health insurance ha ahaato, kirada ha ahaato, aradbixis ha ahaato, waxbarashada tan lagaga bixiya ha ahaato, caafimaadkiisa, uniformka, wax allaaliya waxa ubadka la siiyaa child support la dhahaa. Marka child supportka, tusaale ahaan, labada waalid hadday kala tagaan oo hooyada ilmaha ay haysato, maxkamaddu waxay u xukuntaa aabbaha hadduu gooni u noolaanayo, maxkamaddu waxay u xukumaysaa lacag child support inuu bixiyo. Lacagta child supportka ah ee waalidka midka dibadda jooga loo xukumayo waxay ku xidhan tahay waalidkaasi kharashka soo gala, incomekiisa ayay ku xidhan tahay. Child supportka marka lacagta noocaasa ayaa la dhahaa. Marka dadkeenna, waalidkeenna Soomaaliyeed, ma filayo in ay badan yihiin, way jiraan, laakiin ma filayo in ay badan yihiin waalidiinta lagu leeyahay lacagta child supportka ee deynta lagu leeyahay inay badan yihiin ma filayo, laakiin way jiraan waalidiinta child supportka lagu leeyahay ee arrintan ay saameyn karto. Sida ugu degdeg badan ubadkan idinkaa dhalaye lacagta child supportka ah iska bixiya intaysan caqabad idinku noqonin, baasaboorka la idinka cancelin. Sida ugu degdeg badan iska bixiya. Marka waxaa la yidhi waxay ku bilaabanaysaa kow waalidiinta lacagta tirada badan lagu leeyahay ee child supportka faraha badan uu ku baaqday. 100,000 baa laga soo bilaabayaa ilaa waxaa la keenayaa ruuxa $2,500 lagu leeyahay ayaa baasaboorka lagala noqonaya. Marka intay goori goor tahay, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa lacagta child supportka kuwa lagu leeyahay inay iska bixiyaan oo iska gaadhaan. Weliba barnaamijkan wuxuu si gaara u saameyn doonaa dadka Afrika jira haddii hirgelintiisa ama implementationkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhaqaaqdo inta dadka ay maqan yihiin, toos ayuu u saameynayaa. Yacni waa lagaa baarayaa, meel baa faraha lagu saarayaa. Maraykanka wada ogtahay, systemka laga arkaya child support in lagugu leeyahay. Automatically markii la ogaaday waalidka in child support lagu leeyahayba, baasaboorkiisa waa la restrict garaynayaa oo baasaboorkiisa, muxuu ahaaye, baasaboorka lagaa xanibaya. Marka way kugu adkaanaysaa inaad Maraykanka dib ugu soo laabato ilaa aad lacagtaa ka bixiso ama cabashooyin badan aad bixiso oo maxkamad ay kuusoo doodo oo lawyerkaagii aad qabsato oo aad tidhaahdo lacagtan waan iska bixinayaa ee qunsuliyadda hay celiso. Adoo rafaad badan kadib inaad America ku noqoto waa laga yaabaa. Waxaasoo dhan maxaa ku gelinaya? Ilmaha waa dhashay, xaq buu kugu leeyahay, qof muslimana waa tahay, ilmahaaga xaqiisa iska bixi, ilmahaaga xaqiisa iska bixi. Marka lacagta child supportka waalidka labaa loo qaybiyaa, secondary parent iyo primary parent. Yacni lacagtan waxaa laga qaadayaa ilmaha waalidka haya ma aha, hooyada hadduu la nool yahay ama aabbaha uu la nool yahay. Hadba waalidka maqan ee aan la joogin ee ilmaha aan haynin ayaa lacagtan maxkamaddu ay ku xukuntaa in uu bixiyo bil kasta. Marka sida ugu degdeg badan lacagahaasi hal iska bixiyo. Marka horeba Donald Trump Soomaalida ayuu u malmalcunsanaa. Ninkii marka hore biyaha noo cantuugsanaa hadduu jaanis nagu helo way noo dhammaatay. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykan halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.